Dambeysay tolka aan ka dhashay saakay haddana hurdaday ceelasha nagu gaadeen. Habargidir tolka ciilaa la oynayaa. Tolka aan ka dhashay Muqdishaa naga soo barakiciseen debdemiskii, haddana ceelashay nagu gaadeen. Dadkan waa u barteen maalin walba hurdaday nagu gaadooyin. 2024 waxaan maraynaa in beesha Habargidir saa loo barakiciyo, tolka aan ka dhashay. Walaalayaalow, annaga Galgaduud miska aadnaa? Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo dhulkeeni miska aadnaa? Gurceel miska aadnaa? Xaradheere ma aadnaa? Habargidir haddii maanta Muqdishaa ka saarteen, waa aamusnay, ceelashaa noogu imaadeen. Hadda haddaan baxno oo aan tagno dhulkeeni, Muqdisho dhan way damey. Lacagtii dhan oo Habargidira iskale, waxa lagu noolyahay oo dhan Habargidira iskale. Maalin walba in Habargidir hurdada lagu gaado xal maahan. Habargidir tolka ciila la oynayaa. Tolka aan ka dhashay Muqdishaa naga soo barakiciseen debdemiskii, haddana ceelashay noogu gaadeen. Dadkan waa u barteen maalin walba hurdaday nagu gaadooyin. 2024 waxaan maraynaa in beesha Habargidir saa loo barakiciyo, tolka aan ka dhashay. Ciilaa la oynaya, wax kalaa la oynaya malahan. Maalin walba in tolkeyga saa loo galo xaq maahan. Go-aan waxaa naga soo dhow haddaan beesha Habargidir nahay inaan Soomaali iskaga baxno oo dal kale aan samaysano, sababtoo ah debdemiskaa naga bixiseen oo hurdadaa nagu gaadeen. Waa iska aamusnay, sababtoo ah dagaal iyo buuq ma rabno. Waa iska baxnay, ceelashii iyo dadkeynaa dhex degnay. Haddana saakay hurdadaa nagu gaadeen, 10 saac, 11 saac aanu soo gaadeen. Fiiri waayeeladaas hurdaayo, maxaa laga rabaa tolka aan ka dhashay? 2024 waxaan maraynaa in beelweyntii Habargidir ee aan ka dhashay saan loo barakiciyo. Waa beeshii awoodda badneed oo markay hadasho la baqi jiray. Maanta saana u dambeysay in maalin walba hurdada nagula gaado, dhismayaasheena saan loo burburiyo, caruurteena hoyla-aan ay naqato, annagana aan iska aamusno. 2024 aan maraynaa, adduunye iyo xaalkeeda waay, laakiin maalintii debdemiska ciilaan la oynaa, ciil.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Habar Gidir oo lagu soo dheelmaday haddana maantay mar kale ceelasha biyaha oo katrabiler iyo baaldoosare la geliyey, daarihii dhaadheera, vilooyinkii, dabaqyadii, jiingadihii, bacweynayaashii iyo weliba hee ma arkayse macnihii buushashkii waa la xaaqayaa. 91-da loo noqonayaa ayagaa ku hanjabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay, laakiin haddee 91-dii maanta waa la hayaa. Habargidir dhul ay degan tahay haddii lasoo aado qori caaradiisay dhihi jireen, laakiin qorigii waa la waayey. Ma dheemish buu noqday, ma dhacaan baa, mise waxaa weeye biyaa ka dhacaya? Habargidir maanta waxay leeyihiin annagu Xasan Sheekh Maxamuud kama hortegi karno, tabar kuma dhamin, lama dagaalami karno, masaakiin baan nahay. Laakiin su-aasha isweydiintale waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay oo waxna u ogolaa, sharaf iyo karaamana u haayey, maxay isagoo si fiican ula macaamilaya sida wanaagsan ay ula macaamili waayeen? Maantay Siinka Dheer ilaa iyo Xaawo Cabdi vilooyinkii iyo dabaqyadii ka dhisnaa waxaa weeye Mareexaan baa iskale inta la yidhi ayaa katarbiilar la geliyey. Xalay tole way soo istaageen iyo shalay waxay yidhaahdeen stateka Maryland baana haysta, Raxaweyn baana haysata, annagu masaakiin baanu nahay, maxaana laga rabaa iyo Mareexaan? Madaxweyne Xasan waxaan ma oga, madaxweyne soo farageli. Hadda Madaxweyne Xasan xalay anaaba u sheegay, anaaba ku dhahay Xasan Shiikow, ma arkaysa Habar Gidirsaan ay ku leedahay, madaxweynaha ma oga ayay ku leeyihiin, way kuu qiildayayaan ee madaxweyne maa faragelisid. Horta maantay shaqo ayaa ka socota ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan weydiinaynaa dad masaakiin ah in la barakiciyo oo katrabiilar la geliyo guryahooda, dabaqyadooda, aroornimo lagu dheelmado. Su-aal baan ku weydiinayaa, ma ku saxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in katrabiil uu geliyo dad masaakiin ah? Ma ku saxan yahaye? Masaakiinta maxaa laga rabaa dabaqyadooda?
Masaakiinta maxaa laga rabaa villooyinkooda? Masaakiinta maxaa laga rabaa buushashkooda? Ma ku saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise wuu ku qaldan yahay? Weliba Habargidir oo durbaanka u tuntay oo taageertay Farmaajo uga hiilisay inuu sidaas u galo iyagoo meel iska degan katarbiin la geliyo, ma sax baa mise waa qalad? Horta su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed ayaanu warsanaynaa. Habargidir waxay leeyihiin annagu maantay baraha bulshada waxa ka dhacaya Hawiye oo dhan way u dhammaatay siday leeyihiin waaye. Hawiye wuu jabay bay ku leeyihiin. Marka Hawiyihiina marka aad gudihiisa tagtid waxay ku leeyihiin Hawiye wuu nool yahay, isagaa dalka xukumaaya, laakiin waxa jabay waa Habargidir. Habargidirey annaga ma arkaysa hanagu maxaabsanina, Hawiyihii kale saasuu leeyahy. Ma og tahay hadda ka hor dadaa waxay yidhahdeen haddaad aragto Habargidir oo Hawiye leh, macnihii Habargidiraa dan leh. Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow haddaad maqasho, Habargidir baa dan leh. Muduloodow, Muduloodow, Muduloodow haddaad maqashidna, Abgaal baa dan leh. Soomaalidu horta sidaasay yidhaahdaan. Marka yacni su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Hawiye wuu jabay bay dheheen Habargidir maanta. Hawiye way u dhammaatay, macnihii Daarood baa guryihii ka jajabinaya iyagoo xukunka haysta. Xukunka Xasan waa maqaarsaar, meeshaan Daarood baa qabsaday. Sulub oo ka yimaaday Etoobiyay leeyihiin oo Abaaskuul u dhashay Absamo ah ayaa maanta Xamar daaraheeni burburinaya. Dabdamiskii aad ogeydeen, ma arkaysa, macnihii tirada badnaa, hubkii macnihii tirada badnaa, awooddii Habargidir oo laga cabsan jiray Soomaaliya gees geeska gees macnihii aan qabsannay oo macnihii salaan sharafna loo saari jiray, saasay leeyihiin. Marka horta ma arkayse xalay ayaan idinla wadaagnay in meeshaan Ceelasha Biyaha Habargidirta degan waxaa weeye katarabiilar la gelin doono, isla markaasna siinka dheer ilaa iyo Ceelasha Biyaha Xaawo Cabdi la xiray. Xalaan idinla wadaagnay. Marka hadda waxay leeyihiin annaga maxaana loogu soo dheelmadaa markaan cibaadaysanayno keliya, maxaana loo soo beegsadaa? Waxay leeyihiin hadda wir Xasan Sheekh maalin hanoo yimaado. Haddana awal waxay lahaayeen maba naloo imaan karaba, beer dadna na lagama qaadi karo, guri dadna habeen hadday tahayna waan dagaalamaynaa, maalin hadday tahayna waan dagaalamaynaa, saasay dhihi jireen. Laakiin hadda waxay leeyihiin okay, waana la gaaday, habeenkii in la isgaado sax ma ahan, dagaal rageed ma ahan. Xasan Sheekh waa fulay, habeenkii ilmaha iyo maatida gaadaa. Ha ciidankii furimaha ku jiraan soo saaraynaa ilaa iyo ma arkaysa Shabeelow iyo Gaadaay wixii ciidan joogay. Habargidir way isu habarwacanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waa la ridayaa, madaxtooyadaan gelaynaa ee car habeen lama rabee, maalin hanoo yimaado. Ha habeen waxaa weeye masaakiinta jiifjiifta, caruurta jiifjiifta. Xasan inuu liito oo fula yahay dadkay gaadaan, Xasan iyo dowladdiisu dadkay gaadaan. Marka hadda maalin hanoo yimaado. Horta hanjabaadda haddana meeshaasay maraysaa. Marka horta ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud habeenuu galay dadkan. Xasanow, adiguna maalintii maxaad u geli weysay nafsadaada? Ilan waxay dhaheen dadkan habeen keliyo Xasan dadka gaadaa, Xasan guuraaye gurgurtaa la dhihi jiray, maalin ma imaan karo Habargidir maalin car Habargidir meel ay haysato maalintii ha soo weeraro, guri dowladeed car ha yimaado maalin. Hadda sidaasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin Habargidir way jabtay, may Hawiye wuu jabay, waxaa weye tan maad noo dambaysay maanta Hawiye. Hadda waxay leeyihiin Raxaweyn baana soo weerartay, haddana isla iyagii waay. Madaxweynaha ma ogee. Qayb waxay leeyihiin Xasan maalin nooma imaan karee, habeenuu masaakiinta gaada, caruuraha. In the other way waxay leeyihiin Hawiyow waana lagu soo duulay, hee Raxaweyn baa nagu soo duushay, Raxaweyn baa ceelasha nagu haysata, Raxaweyn baa na qabsanaysa. Hawiyow ma eelaay baan maanta ma arkaysa addoommo u nahay? Ma macnihii annagoo ilaa iyo Buuraha Kaba iska leh oo aan leenahay dhulkaasi maantay ma arkaysa ceelasha biyaha miyaa annaga Raxaweyn nagu haysata? Hawiyow kacaay, hubka qaataay, eelaay la dagaalamaay, Raxaweyn la dagaalamaay. Raxaweyn waa cadow, Etoobiyaan bay la safan tahay, cadowga dalkay soo hogaamisay. Haddana saasay leeyihiin. Hadda aan kula hadlahay dooda dhacaysa waa sidaas. Marka teen raacnaa. Marka mar waxay leeyihiin Xasanow habeenkiiyaa dadka gaada, car maalintii noo imow car.
In the other way, waxay leeyihiin maya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax shaqaa kuma leh, dhaashana wey, madaxweynuhu ma oga, hoostiisaa laga adeeganayaa niman Mareexaan ah iyo ma arkaysa macnihii stateka Digil iyo Mirifle, Raxaweyn baana soo weeraray, warqaday iska soo tuurayaan, madaxweynehu soo farageli, ma arkaysa meeshaan macnihii dhulkeenna annagoo masaakiinoo degan Raxaweyn baa nagu haysataa. Kuwana sidaasay leeyihiin. Waaya, waa gebagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Etoobiya warqadii loo soo saaray ee Damuljadiidna hanjabaad baa ku jirtay sida aad ogsoon tihiin. Marka waxaan rabaa isla hadalkii xalay inaan ku noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama oga, waxaana soo weeraray Raxaweyn iyo Mareexaan.
Waxaan ka mid ah odayaalka Ceelasha oo nabadoonyada aan ku juray. Nimanka Mariixaan waa yimideen, odayaal dhaqameedaa noo yimid. Odayaal dhaqameedka noo yimid waxay dhaheen annaga haddaa wax lahe haddaa waa ka xaalaynaa gogolaa ka tiil. Saaka waxaan aragnay 8 saa xalay, waxaan aragnay ciidamana kor joogo, hantidi waxaaye baqaaradii, guryihii, guryo dhul dukumiintiyaho laamiga saarnaayoon lahayn oo walaalahay leeyihiin, hee Xaaji Cabdulle Macow, Maxamed Muxudiin Macow, ayagoo niman leeyihiin, iidoo la dudumaa oo ciida yimidoo dudumahaan aragnay. Taliyaalkii waa wacnay oo Ceelasha joogay, kulli taleefanyada waa qaba diideen. Waxa waaye Koonfur Galbeedaan haysato, xoogay nagu haysataa. Waxaan ka codsahaa, waxaan ka ciidamada taliya ciidamada xoogga, madaxweynaha oo Xasan Sheekh Maxamuud, inta ummadahoo joogto, waxaan inta oo waxawahay dowladda oo islaama, waxaan ka codsahaa dhulkaas Ceelasha Biyaha oo la dhaco haayo oo niman shaati ku soo qaraabayo oo lacag baxaayo oo ganacsato imaan hayso. Madaxweynuhu ma ogo ganacsato hanti wadato oo xoog wadato oo hanti wadato xoog kuma dhama. Aniga dad degaamahoo deganaan nahay meesha, dad masaakiin ahaan nahay, dad meesha deganaan nahay. Waxa waaye ganacsada xoogay haysataa, xoogay ku jirtaa, qarashay la baxayaan, kuwa isqaraaya, kuwa deganaa joogo. Waxaan ka cabsana, waxaan ka codsanaa dowladda madaxweynuhu u sarreeyo, Xasan Sheekh Maxamuud u sarreeyo, inay naga qabato dadkaas, meel naga saarto. Waxaa la leeyahay waxaa loo tegay madax Koonfur Galbeedaa loo tagaa leeyahay, iyadoo walaxaa layska soo saara. War waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ummadan masaakiinta oo la barakiciyo haayo meel ha yimaado. Xasan Sheekh codkayga hadduu maqlaayo ha yimaado.
Waayahay, maanta Koonfur Galbeedaa laga qaylinayaa, yacni Koonfur Galbeeda xoog nagu haysta annaga, ha dhulay naga xoogaysaa, yacni Koonfur Galbeed Digil iyo Miriflaaba dhul xoogaay. Walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha. Madaxweynaha ma ogay dheheen, Madaxweyne Xasan ma ogo arrintaana soo dhex galo. Koonfur Galbeedaan haysata, Mareexaanaan haysta, odayaasha Mareexaan way yimaadeen. Waxaa weeye annagu xoog ma lihin. Xooggii 91-da loo noqonaya aawe? 2 sano ka hor Farmaajo lagala hortegayay aaway kaasi? Ilaa iyo Shabeellada Hoose annagaa iskale aaway? Su-aalahaas haddaba Habargidir waa lagu soo dheelmaday. Waxaa weeye qaar waxay leeyihiin Xasan nooma imaan kara habeen, way hanjabayaan, macnihi maalin nooma imaan kara, habeenkii nagaadaa. Qaarna waxay leeyihiin ma arkayse macnihii Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle ayaana haysta. Daarood adinba daaroodka hadha hadha, Daarood adinba daaroodka. Halkaas inoo jooga casharkan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.